Su-aasha kaloo ah yani ku saabsan xagga digriga ah, xilliga lagu jiro musqusha, nabiga calayhi salaatu wasalaam digriga wuxuu jideeyey marka la gelayo, qofka markuu gelayo, uu gelayo meesha loo yaqaano musqusha, digri baa la akhrinaya. Marka laga soo baxayna digri baa la akhrinaya. Laakiin intaa dhexdeeda haddii aad rabto digri in akhrido, waxaa la doonaya qalbiga ka akhrido, maaha inaad ku dhawaaqdo meesha timaado. Arrinka isaga cabsidaad sheegaysana waxaan oran lahaa laga yaabay mataqaana inuu iska jiro waxyaalahan mataqana jinka wixii la midka ah. Bal waxaad samaysaa inaad qur-aanka akhrigiisa badiso, digriga subaxdii iyo galabta la akhriyana inaad badiso insha Allah taala. Jazaak Allah khayr. Su-aashan kale, hallo.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalow, waxaan ku weydiina, waxaan ahay qof oo qof lugahala aan ahay.
Qof hee?
Qof lugahala.
Nawaal.
Qof lugahala.
Lugahala, haye walaal.
Marka waxa waaye, waxaa dhibaayo markaan ka kacayo si dhib lahaa uga kaca oo culays ah.
Ha.
Marka haddii wejigiina waxaa la dhahay waa in wejiga sujuuda dhulka la dhigo.
Haye.
Marka walaalow, balka wara arrintaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya qofka ka caajisa salaada, sideedaba salaada loo yaqaano salaada faradka ahi, qofku isagoo istaag ku tukan kara fadhi kuma tukan karo. Shuruudaha salaada arkaan waxaa ka mid ah qofku inuu istaag la yimaado salaadda, inaad istaag ku tukato faradkayn ka hadlayna. Adigoo istaag ku tukan kara haddaa fadhi ku tukato, salaadda waa soo celinaysaa, waa salaada faradkaa weeyaan. Sunnadase fadhi waa ku tukan kartaa. Ama tan gabadhu waa ka duwan tahay, oo gabadhu waxay tiri qof waxaana lugaha abaanahay, marka waxaana weydiisay waxa weeye sujuudda keliya. Walaalo, waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii nin ka mid ahaa oo xanuun ku dhacay, xanuunka loo yaqaano baawasiirka inuu naqaano ayaa ku dhacay. Marka ma awoodin inuu mataqaana istaag ku tukado oo sujuudda dhulka gaarsiiyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inuu u ishaaro, oo mathalan sujuudda haddii uu madaxa dhulka geeyo wuu xanuunsanaya. Marka wuxuu yidhi ishaaro samay, saasoo kalena dhawaato ayaa lagaa doonaya. Rukuucda maarata meelahaasa keenaysaa, sujuuddana meel kasii hoose ayaa wax yar geenaysa insha Allahu tacaala. Marka nebigu wuxuu arkay ninkii oo barkin hortiisa dhigtay buu arkay. Marka nebigu waa ka qaado, waa ka tuuray. Nebigu wuxuu ku yidhi dhulka ku sujuud biyo, haddii aadan awoodinna ishaaro samay oo dhulka ku dhawowbiin insha Allahu tacaala. Saasaa marka walaal samaynaysa insha Allah. Jazaak Allah khayr. Su-aasha kale, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekhna, may maqashaa?
Waa ku maqlaya walaal.
Waxaa dhacday nin oo qaraabadeena ah ayaa wuxuu sameeyey gabar buu wuxuu siiyey nin.
Haye.
Ninkii uu siiyey qolooyin wax sheegsheega miya maaqaanaa, wax waa usoo sheegeen. Waxaa la yidhi ninkaasi waxa weeye markiisa hore uu dhalinayay dabaduu soo hormarsay, dabakeen baa la yidhaahdaa baa la yidhi no. Marka xaaladiisa waxaa la yidhi ma sheegtado reerkaaga ma u fiicno, reerkaaga dhanna waa waxaynayaa. Ninkii gabadhii wuxuu ka sameeyey in uu u diido ninkaasi.
Waan gartay.
Marka arrintaasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa rabaa dadkan sameeya ma sheegtado waxbaa dadka u fiiriya.
Nacam.
Kuwa wax isku soo dejiya iyo kuwa wax fiiriyaba, bal arrintoodana na war naga sii kuwaasna.
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr. Amaa gabadha la bixiyey, inkastoo qaraabada yidhi gabadh sideedaba waxa bixin kara weligeeda mid kasta ha noqdee. Gabadha ninka la siiyey wuxuu noo tilmaamay inay qolooyin yidhaahdeen ninkan dabadu keenay markuu imaanayay. Dadku markay dhalanayaan micnaha yani waa la yaqaan madaxa iyo gacmaha soo hormarsadaan. Marka ninkaani wuxuu soo hormariyey dabadii buu soo hormariyey. Taa macnaheed waxa weeyaan qofkan nasiibkiisa xun ama qof nasiib xun weeyaan. Arrinkaa isaga ahi waxba kama jiraan, arrinkaa isaga ahi waxba kama jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa nasiibka qora. Waxyaalaha qofka ku dhacaya Allah subxaanahu wa tacaala baa qoray. Wax aduu alla imaan karto iyo waxaad keeni karta maaha. Qofkan hadduu madaxa soo hormariyey, hadduu dabada soo hormariyey, mid kasta qofkan isaga Allah wuxuu u qoro waxba ka yeelmayso. Markaan waxaa oran lahaa ninka noocaas oo gabadha soo ceshaday, oo maadaama ninkaanu dabakeen ahaa mataqaan soo ceshaday, waxaan oran Ilahay ka cabso. Qofkan isaga ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa xanuun u jira ama hooyada haya inuu soo hormariyey. Innaga haddaynu taa diidno maantay, haweenka waa la qalaa, caloosha laga soo baxshaa, culmihi o dhan baa inta laga soo baxshaa. Taana maxaa la oranaya marka? Si kastaba ha noqotee arrinkaas wax jira maaha. Ama dadka loo tagaayo oo faalalowga loo yaqaano, nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay qofkii u taga qofka faalalowga loo yaqaano wax firfiiriya oo rumaysta waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii lagu soo dejiyay uu beeniyey. U fiirsada, qofkii u taga qofka faalalowga ah, curaafiistaha ah, qofkii u taga oo waxa uu sheegay rumaysta, qofkaasi waxa uu beeniyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey. In laysaga carar weeyaan. Waxna ma sheegi karaan, waxna ma keeni karaan. Qul lan yusiibana ilaa ma kataba Allahu lana. Waxa qofka gaaraya oo keliya waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray weeyaan. Dadka curaafistayaashaana xilliga nebiga waa jireen, laakiin nebiga saas ku daweeyey in laga tago weeyaan.
Qofka kale su-aasha insha Allah taala. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal.
Waxaa raba inaan ku weydiiyo, anigoo salaada ku jira, haddii cunug yaroo 2 jira uu jikada iga galo, aan salaadina wadi waaye, intaa aan naxnaxay sira amuu dabka wax saarnaa kaaga daata, aan salaadii ka baxay, salaadeyda ma ansaxa mase?
Haddii aad ka baxday salaaddii waa gaar weeyaan, oo aad islaam naqs samaysay oo ka baxa salaaddii oo hadal la timi. Laakiin ama wiilkii halkaa ama cunugii halkaa dab ku socda adoo salaadaada ku jira, waa u tegi kartaa, waa ka soo qaban kartaa. Laakiin waxa weye qiblada inaan ka jinsan. Waxyaalaha caaridka oo salaada ku yimaada dhib male. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jireeyey qofka salaada ku jiro tukanaya haddii abeeso ama bahashan loo yaqaano masacaga maso ama waxa la midka bahasha hoose ee hortada ku timaada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dil buu ku yidhi, salaad baa lagu jira. Waxaa kaloo sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka adoo tukanaya salaadaada hormara gacanta ku celi saddex goor, hadduu qofkaasi khasab ku damco inuu ku soo maro kaa diido, la dagaalan. Micnaha waxa weeye ficil buu qofku la imaanaya. Waxyaalaha caaridka salaada ku yimaada waxa weye dhib male insha Allahu tacala. Lakin haddaad salaada ka baxdo oo salaam naqsato oo meel kale iska aado, gaar weeyaan. Ama haddaad dhowr tallaabo qaado oo cunuga ka soo qabato, arrinkaas dhib male. Waxaa kaloo sugan Caaisha radi Allahu tacala canha oo Asmaa binti Abibakar bay weydiisaan jeclahay bay weydiisay mar qurax madow baa jiray. Markaas ilahaas waxay tihi maxaa jira maantay? Iyadoo tukanaysa ba aragtay, se kor bay gacanta ugu fiiqday. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam baa albaab kusoo qaraaci jiray, markaasay ka soo furi jireen. Waa markii qiblada wax walba kaa xigaan weya insha Allah tacala. Jazaak Allah khayr. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ha, waxaa ku weydiin rabe Prophet Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasalam inta birthdaygiis inta la celebrate gareeyo waa sax miya?
Birthdayga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u naqaano weeye mawlidka loo yaqaano. Kolley wiig hora laga hadlay, aadna waa looga hadlay arrinkaa isaga ahi. Wax noo sugan ma hayno, wax sugan ma hayno. Bal waxaan rabnaa u baahan nahay inaad ba research ku samayso oo soo baarto exact dayga nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay. Ma garanayno maalintuu dhashay nabiga alayhi salam, maalin Isniin u dhashay, laakiin lama oran karo bishaas 11-kii iyo 12-kii bay ahayd. Waxaan tilmaamay ilaa 40 qowl ayaa culummadu soo arooriyeen, ragga siirada mataqaana qore ay soo arooriyeen nabiga calayhi salaatu wasalam dhalashadiis ku beegnayd. Marka nabiga maalintuu dhashay lama hayo. Haddii aadan garanayn, masalan hadda anigu maalinta dhashay aanan garanayn, celebrationka ay samaynaysaa maxay taraysaa? Midda kale, nabiga calayhi salatu wasalam walaal ma samayn, saxaabadii ma samayn. Waxaan la doonayaa, maadaama hadda ila hadlayso qof yar bay la muuqatay, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala intaa ka cabsato aad raadiso xaqaa'iqda diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam baro. Marka u horeysa kutub la Shamaa'il Muxamadiya iyo baad nabiga calayhi salaatu wasalaam looga bartaa. Wa maca dalika nabiga sunnadiisa waa baranaysaa. Nabigu waxaa ma samayn jirna soo ogaata jeclaan lahaa oo cilmiga ah sii raadsato. Intaasaan ku oran lahaa. Jazaaka Allah khayr. Su-aasha kale insha Allah. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Shiikhow, waxaan ku weydiin lahaa, qof xanuunsan baanahay, marka daaytana waad ka dadka fadhiga iyo ku tukanahaya. Marka intii dhowr sano ahayd kursi baan ku tukadaa. Mararka qaarkood intaan istaaga waa ku tukan karaa, laakiin ma rukuuci karo, dhabarkaan ka jabnaha. Salaadaydaas maxay noqonaysaa? Saa u qooraansadaa dhulka, waa iska fadhiistaa.